Horta xalayto wax dhacay ma jirinin. Maxaa la yidhaahdaa, xalayto baa waxaa soo buuxiyey social mediaha arrimo lagu sheegayo in, maxaa la yidhahdaa, weerar lagu soo qaaday. Xalay wax dhacay ma jirinin. Askari ka mid ah hay-adda nabad sugidda wuxuuna weydiiyey oo darawalka weydiiyey inuu u leexdo dhinaca midigta ah oo istaagoo la baaro. Kadibna darawalka wuxuu sheegay inay xildhibaano u wado. Askarigu markaa uu ka madax adeegay inuu, maxaa la yidhaahdaa, tixgeliyo xildhibaanada. Wuxuu yidhi hala leexdo oo hala baaro. Kala wareegii askarigu saan isleeyahay wuxuu u qaatay in, maxaa la yidhaahdaa, uu gaarigan uu iska tegayo. Xabaduu ku soo riday daaqadda baabuurkii, xabada ku dhaceen. Waxaan rabaa inuu caddeeyo cid kasta oo Soomaali ah oo meel kasta joogta, aniga aragtideyda, anigu aan aaminsanahay arrintaas dhacday inaysan arrin siyaasad la xiriirta, ay ahayd arrin ku dhacday qaab xumo askari taagnaa ee meesha taagnaa ku dhacday.
Waxaa jirtay arrin ama warar social media laisla dhex marayo oo ah in gaari aad saarneed ee la xabadeeyey. Arrinkaas maxaa ka jira?
Sida runtii waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, qof kastoo Soomaali ah oo dhegeysanaya aan u caddeeyo. Horta xalayto wax dhacay ma jirinin. Maxaa la yidhaahdaa, xalayto baa waxaa soo buuxiyey social mediaha arrimo lagu sheegayo in, maxaa la yidhahdaa, weerar lagu soo qaaday. Xalay wax dhacay ma jirinin. Habeen hore, maalintii Khamiista, habeenkii Jimcuhu soo gelayey, abaarihii 10kii habeennimo waqti ku aadan yaan waxaan maraynay waddada Makaal Mukarama, Xaaji Baasto isgoyskiisa yaan maraynay. Waxaana ku nimi checkpointi ay u yaalaan hay-adda nabad sugidda u taallo oo lagu baarayay gaadiidka meesha maraya. Askari ka mid ah hay-adda nabad sugidda wuxuuna weydiiyey oo darawalka weydiiyey inuu u leexdo dhinaca midigta ah oo istaagoo la baaro. Kadibna darawalka wuxuu sheegay inay xildhibaano u wado. Askarigu markaa uu ka madax adeegay inuu, maxaa la yidhaahdaa, tixgeliyo xildhibaanada. Wuxuu yidhi hala leexdo oo hala baaro. Waa ogolaanay in, maxaa la yidhahdaa, baabuurta ay u leexdaan dhinacaas baabuurta u taagan yihiin. Kadib wuxuu ka waayey meel uu ka galo safkii la baarayey. Askarigii mar labaad, saddexaad wuxuu ku amray inuu soo kala wareego oo uu gadaal saf ka soo galo. Kala wareegii askarigii saan isleeyahay wuxuu u qaatay in, maxaa la yidhaahdaa, uu gaarigan uu iska tegayo. Xabaduu ku soo riday daaqadda baabuurkii, xabada ku dhaceen. Wakhti yar kooban gudahoodna waxaa nagu soo gaaray saraakiisha ugu sarreysa hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaanay, maxaa la yidhaahdaa, markiiba ay qaadeen tallaabo runtii aan ku qanacnay oo ahayd askarigii in markiiba qoriga laga qaaday lana xiray. Mar labaadna waa iga daba yimaadeen, waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, qanac oon qaanac ku ahay. Waxaan u sheegay inay habboon tahay in sharciga uun siduu yahay samaynaya la sameeyo. Ayadaasaana ku kalsoonna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kasta oo Soomaali ah oo meel kasta joogta, aniga aragtideyda, anigu aan aaminsanahay arrintaas dhacday inaysan arrin siyaasad la xiriirta, ay ahayd arrin ku dhacday qaab xumo askari taagnaa ee meesha taagnaa ku dhacday. Asagana waxaan rajaynayaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, kolley ka waantoobi doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Dabcan xildhibaan, sida la sheegayay oo wararka soo baxaya, waxaa la sheegay in qorshe adiga lagu maleegay oo lagugu dan lahaa in lagugu dilo uu ahaa. Maxaa ka jira arrintaas?
Wax anigu aan taas ka ogahay ma jirto. Kulley uun aniga aaminaanta aaminsanahay waxay ahayd arrin uun askari falxumo uga dhacday mooyaane, ma aaminsani sababto ciidan dambi galay garan maayo.
Hadda arrintu waa la xalima.
Ciidanka gacantooda ku jirtaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.